Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee isbeddel weyn oo lagu sameeyey jadwalka doorashada Madaxweyne Farmaajo oo muddadii Villa Soomaaliya loo kordhiyey, Ra-iisul Wasaare Rooble oo war culus ka soo saaray doorashada, fariin culusna u diray madaxda maamul goboleedyada, doorashada aqalka sare oo bilaabanaysa. Wararkeena kalena waxaa ka mid a kiiska Ikraan Tahliil oo meel xun gaaray iyo taliska NISA oo lagu dheggan yahay, Xildhibaan Jeesow oo baarlamaanka ku matala gabadha oo warbixin yaab leh bannaan ka keenay, warbaahinta Carabta oo bilowday in ay weerarto xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya, maamulka Bidenna waxaa looga digay in ciidamadiisa uu ku celiyo Soomaaliya, iyo dagaalka Itoobiya oo xoogaystay xilli Eritreya ay militarigii ugu badnaa u dirtay dalkaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Sabti ah, 17-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya ayaa soo saaray jadwal cusub oo ay ku dhacayso doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Jadwalkan ayaa ka duwan kii hore, waxaana la faray dhammaan hay-adaha ku shaqada leh in ay ku dhaqangeliyaan muddadii loogu talagalay. Guddiga ayaa sheegay in si waafaqsan mas-uuliyadda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal kana saaran hirgelinta doorashooyin deg dega, wakhtigoodana ku dhaca, xor iyo xalaalna ah, iyo baahida loo qabo in la bilaabayo geedi socodka doorashooyinka iyada oo laga hortegayo dib u dhac dambe. Guddiga doorashada waxa uu shaaciyey jadwalka ugu dambeeya ee doorashooyinka iyadoo la raacayo shaxda doorashada 29-kii Juun, habraacyadii 17-kii Sebtembar iyo 27-kii Mey lagu heshiiyey oo ay si wada jira u wada saxiixeen dhammaan madaxda maamulada dowladda federaalka Soomaaliya. Jadwalka cusub meelaha qaarkood ayuu uga duwan yahay kii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran, iyada oo lagu qoray 7-da Oktoobar 2021 in la dhaarinayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan doorashada madaxweynaha in ay u dhici karto bilaha Nofembar ama Disembar. Jadwalkii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dhigayay in 10-ka Oktoobar la dooranayo madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkan. Arrintan ayaa xilka u sii kordhinaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo dhowaan shaacin doona murashaxnimadiisa si mar kale uu u raadiyo kursiga Villa Soomaaliya. Inta u dhexaysa 17-ka ilaa iyo 13-ka Julaay ayaa ay guddigu amreen in lasoo gudbiyo laguna soo gudbiyo murashaxiinta xildhibaanada aqalka sare, waxaana hawshaas laga doonayaa maamul goboleedyada dalka ka jira. Guddiga ayaa 24-ka bisha Luuliyo ku dhawaaqi doona liiska murashaxiinta xildhibaanada aqalka sare, waxaana 25-ka ilaa iyo 28-ka isla Luuliyo la dooran doonaa xubnaha xildhibaanada aqalka sare oo ay dooranayaan xildhibaanada heer dowlad goboleed ee maamulada dalka ka jira. 1-da Agosto bisha sideedaad ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada xildhibaanada aqalka sare, waxaana la gudageli doonaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka. 2-da ilaa iyo 11-ka bisha Agost ayaa la faray in lasoo gudbiyo xulista guddiyada ergooyinka dooranaya baarlamaanka. 4-ta ilaa iyo 15-ka Agost ayaana lagu dhawaaqi doonaa liiska kama dambaysta ah ee murashaxiinta xildhibaanada aqalka hoose. 12-ka ee bisha Sebtembar ilaa iyo 2-da bisha Oktoobar oo ah 20 maalin ayay socon doontaa doorashada xildhibaanada aqalka hoose, waxaana natiijooyinka lagu dhawaaqi doonaa ugu dambeyn 5-ta Oktoobar. 7-da bisha Oktoobar ayaa la dhaarin doonaa xildhibaanada labada aqal, halka 10-ka isla bishaasna la dooran doono guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kadibna waxaa la gudageli doonaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inay u dhacdo Nofembar ilaa iyo Disembar. Haddaba jadwalkaas waxaa si deg deg ah uga hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, isagoo ammaanay guddiga doorashada. Waxaan soo dhoweynayaa oon bogaadinayaa jadwalka ay shaaciyeen guddiga maamulka doorashooyinka ee heer federaal, kaasi oo si faahfaahsan u qeexaya xilliyada iyo qaababka ay u dhacayso doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare Rooble oo dowlad goboleedyada dalka uga mahad celiya dadaalkooda Iyo dabacsanaanta ay muujiyeen ayaa ku booriyey in ay ku dhaqdhaqaaqaan hirgelinta iyo qabsoomidda doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badanna ay arrintaasi ugu dhaqsadaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan doorasho nabdoon, daahfuran oo ka fog eex iyo qof isjeclaysi, kuna dhacda xilliga lagu heshiiyey. Sidaasi darteed waa in aan iska wada xil saarnaa hirgelinta howshaas muhiimka ah si aan dib u dhac lahayn, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Roble, oo mar kale shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey dulqaadka iyo sidii ay u garab istaageen dadaaladii uu hormuudka ka ahaa ee horseeday heshiiska ee doorashooyinka dalka. Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa beesha caalamka uga mahad celiyey kaalintooda nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, waxa uuna ugu baaqay inay taageeraan howsha hirgelinta doorashada. Haddaba doorashada Soomaaliya ee jadwalkeeda lasoo saaray weli waxaana markaasi ka taagan khilaaf, gaar ahaan dhinacyada Somaliland. Dhammaan xubnaha aqalka sare ayaa lagu dooran doonaa caasimadaha maamul goboleedyada, maadaama magaalooyinka qaar aysan tegi karin maamuladu, sida Beledweyne, Garbaharey oo aan weli xal laga gaarin iyo Baraawe oo amnigeeda laga cabsanayo. Tallaabadan ayaa maamul goboleedyada hoos geynaysa awoodda doorashada xildhibaanada aqalka sare oo ka mid a kuraasta sida weyn wax uga bedeli karta natiijada doorashada madaxweynaha. Haddaba wararka soo kordha ee doorashada la xiriira wararkeena dambe ayaan ku soo gudbin doonaa insha Allah. Iminkana kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar la weysan yahay muddo 2 toddobaad ka badan ayaa galay marxalad aada u culus. Hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeysay maqnaanshaha gabadhan kadib markii gaari hay-addaas ay leedahay gabadha lagu qaaday, sida ay caddeeyeen kaamirooyinka CCTV-ga ah. NISA kama aysan jawaabin eedeyntan. Hooyada gabadha ayaana ka dalbatay dowladda in gabadheeda loo soo daayo. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa badqabka gabadhan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baxay kiiska gabadha, waxaana ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan 2 toddobaad la la'yahay ayaa codsi u diray bulshada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, isagoo ka dalbaday in si wadajira looga qayb qaato baadigoobka Ikraan oo nolol iyo geeri lagu laayahay. Xildhibaan Jeesow oo tilmaamay inuu yahay mudanaha baarlamaanka ku matala Ikraan Tahliil ayaa sheegay in looga wacay xarunta taliska hay-adda NISA, islamarkaana la tusay muuqaalo muujinaya gaarigii ay raacday Ikraan markii cid ugu wardambeysay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in la aqoonsaday gaariga ay raacday gabadha maqan, kaas oo laga lahaa taliska NISA, islamarkaana ay socdaan baaritaano ku saabsan sidii loo ogaan lahaa halka lala aaday gabadha. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa ku eedeeyay taliska NISA inay gabadhan afduubteen, iyaga oo uga shakisan yahay inay hayso cadeymo la xiriira ciidamadii loo qaaday Eritrea, maadaama dhinaca kaydinta warbixinada ay u qaabilsaneed sirdoonka Soomaaliya. Gabadha la weysan yahay ayaa horey uga shaqayn jirtay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir xilligii marxuum Injineer Yariisow. Haddaba warka kusoo kordha kiiska gabadhan oo cabsi badan laga muujinayo wararkeena kale ee soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Haatanna saxaafadda Carabta ayaa bilowday ololo kalana xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya. Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump uu amray ku dhowaad 800 oo askari oo Maraykan ah inay ka baxaan Soomaaliya, taas oo qayb ka ahayd dadaallo maamulkiisu ku doonayey inuu ku xakameeyo kororka aan laga fiirsan ee kuluglahaanshaha militariga Maraykanka ee dagaalada aan markaasi guul laga gaari karin. Inkastoo maamulka Biden uu aqbalay qorshayaashii Trump ee kabixitaanka Afghanistan, haddana warar soo baxaya waxay sheegayaan in Pentagonka ay durbaba diyaarinayso qorshooyin ay ciidamadooda ugu celinayso Soomaaliya. Taasina waxay muujinayaan inuu Biden sidaas samayn karo. Kuluglahaanshaha Maraykanka ee Soomaaliya waxa uu ahaa mid aad ugu yar marka loo eego duulaankiisii Afghanistan. Sidoo kale siyaasadaha ee khaldan ee ka jira Soomaaliya waxay gacan ka geysteen ee tartanka Al-Shabaab oo xoogeystay, ayuu qoray wargeyska Imaaraadka ee ka soo baxa ee Arab News la yidhaahdo. Afghanistan iyo Soomaaliya ma jiraan wax xal militari oo macquul ah oo uu ka gaaray Maraykanku marka laga eego kacdoonka hareeyey labada dal, inkasta oo uu qarash gareeyey adduun lacageed gaaraya ku dhowaad 2.3 trilyan oo dollar. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, waxaa Soomaaliya ka jooga 20,000 oo askari. Haddana Al-Shabaab waxay si joogtaa u weeraraan xitaa bartilmaameedyada si fiican loo ilaaliyo. Bishii Sebtembar 2019-kii, Al-Shabaab waxay bartilmaameedsadeen saldhig militari oo ku yaala Baledogle oo isticmaali jireen askarta Maraykanka iyo howlwadeennada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ayuu warbixintiisa ku daray wargeysku. 5-tii Janaayo 2020-kii Al-Shabaab ayaa gudaha u galay xerada Simba ee xadka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya, halkaas oo ay ku nool yihiin ugu yaraan 100 shaqaale Maraykan ah. Hal askari oo Maraykan ah iyo laba qandaraaslayaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa lagu dilay weerarka. Iyadoo aan la soo eegin joogitaanka Maraykanka, waxaa jira meelo yar oo dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan awoodin inay bartilmaameedsadaan. Awoodda ururka Al-Shabaab qayb ahaan waxaa sabab u ah qalabkiisa sirdoonka ee loo yaqaano amniyaadka, ayuu sheegay wargeyska oo u muuqda inuu kor u qaadayo awoodda ay leeyihiin Al-Shabaab. Wargeysku waxa uu kaloo yidhi Al-Shabaab waxay kaloo maamushaa shabakad ballaaran oo maxkamado ah oo ka howlgasha guud ahaan Soomaaliya. Soomaali badan, xitaa ee kuwa diidan Al-Shabaab, ayaa ku raadsadaa cadaalad, maxaa yeelay xukunkooda si dhaqsaa ayaa loo qaadaa waana la fuliyaa marka loo eego musuq maasuqa baahsan ee ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo maxkamadaha ay maamusho. Wargeyska ayaa uga digaya Maraykanka inuu ciidamadiisa ku celiyo Soomaaliya oo uu ku sheegay dal aanan horsocod lahayn. Wargeyska ayaa caan ku ah inuu sameeyo warbixinno ka dhana horumarka Soomaaliya, waxaana wararkiisa ugu badan ee dagaalada Al-Shabaab, qaraxyada ay fuliyaan iyo eedeymo ka dhana dowladda. Waxaa adag in uu sheego dhanka horumarka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Itoobiya waxaa xoogeystay dagaalada u dhexeeya dowladda iyo kooxda Tigreega. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisu kusii siqayaan magaalooyinka ay kooxda TPLF-ta eena qabsadeen toddobaadkan kadib dagaallo aan kala joogsi lahayn. Ilawareedyo ay saxaafaddu warisay ayaa sheegaya in boqolaal kun oo ka socda dhanka Eritrea ay ku biireen dagaalka iyagoo garab siinaya dowladda. Ciidamada Eritrea ayaa saldhig ka dhigtay magaalada muhiimka ah Humera kadib markii ay ka soo gudbeen xuduudda iyaga oo ku dhowaaday dhinaca Suudaan oo ay Itoobiya shaki xoogan ka qabto inay taageerayso kooxda Tigreega. Magaaladan Humera ayay kooxda Tigreeg u aragtaa mid muhiim u ah dagaalka ay kula jirto militariga Itoobiya, waana magaalo ciidamo badan looga laayay bishii Nofembar 2020-kii. Dhanka kale, maamulka DDS Itoobiya, waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxay ku dhawaaqeen inay ciidamo u diri doonaan jiidda hore ee dagaalka si loo jebiyo kooxda Tigreega. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cali Bedel Maxamed, ayaa sheegay in ciidamada deegaanka ay xilli walba ay diyaar u yihiin inay difaacaan wax kasta oo liddi ku ah qarannimada Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka dowlad deegaanka Itoobiya uu mar walba diyaar u yahay la dagaalanka jabhadda TPLF, ayna naf iyo markaasi maalba u hurayaan. Haddaba wararka kusoo kordha dagaalka Itoobiya ka soconayana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Barnaamijkeeniina saakay intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Inta barnaamij wareedkan ee xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.